Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa shabakada wararka ee Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn wafdi hordhaca oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dhexe Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, ayaa ka dega magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Maalinta Axaddeena soo aadan waxaa lagu wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dego dalka Itoobiya. Muxuu daaran yahay kulanka u dhexeeya Abiy iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa saddex qodob oo waaweyn oo hordhaco laga helay kulamo gaargaar oo ka bilowda Addis Ababa oo wafdiga wasiiradu ay halkaasi ka bilaabeen, xilli xiisadda Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ay tahay midaan caga badan ku taagnayn. Natiijada laga qabo safarkaas, culayska dhali karo, faa'iidada uu u leeyahay dowladda dhexe Soomaaliya, faaqidaad ku saabsan ayaan faahfaahin doonaa. Warar hoose waxay sheegayaan in xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, qabanqaabinayo kulamo siyaasadeed oo la isugu keenayo dhinacyada isdiidan, sida maamulada ka maqan xayndaabka dowladda dhexe Soomaaliya, mucaaradka diidan qorshaha doorasho qof iyo coda, iyo doorka dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsan ee inay madadaaliso arrimaha wadahadallada, taasoo la aaminsan yahay inaysan natiijo dhali doonin filashada laga qabo kulankan golaha ammaanku ay qaban, yacni xafiiska Qaramada Midoobay uu qabanqaabinayo ayaan dul istaagi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya hub iyo gaadiid ayay ka heshay dowladda Azerbaijan kadib kulan dhex maray wasiirada gaashaandhigga dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Azerbaijan, iyo Israel oo walaac xoogan ka muujinaysa joogitaanka maraakiibta iyo ciidanka Turkiga ee biyaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Waa 26-ka Luuliyo 2025. Waxaana Maxamed Diine, halkani waa Suldaanka TV. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobada hordhac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa maalinta Axadeenna soo aadan inay ka degaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, sida saraakiisha Villa Soomaaliya warbaahinta u xaqiijiyeen. Wafdi hordhacwa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dhexe Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, sidan warbixintan ku helay maalintii shal. Wafdigan uu hogaaminaya Cali Cumar Cali Balcad ayaa hordhac u ah safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha warbaahinta Suldaanka TV ay ka heshay Villa Soomaaliya waxay tibaaxayaan in ujeedka safarku uu yahay kulamo sare oo lagu kala aragti duwanaa karo marka la qiimeeyo qodobada hordhac, iyadoo sidoo kale la qorsheynayo in dowladda dhexe Soomaaliya si toosa ugala hadasho Itoobiya arrimaha ciidankeeda ka jooga Soomaaliya iyo sidoo kale howlgalka AUSSOM, wadahadaladii Ankara iyo sidoo kale ee u dhexeeya Muqdisho Addis Ababa, taasoo ku saabsaneed arrimaha badda. Ma cadda natiijada wadahadalladaas ka dhala doonta iyo sidoo kale doorku sida noqon doono. Warar kala duwan oo warbaahintu helaysana waxay tibaaxayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xoogga saarayo dhowr qodob oo suurtagal ka dhigaya in isku soo dhawaansho laga dareemo. Dhowaan safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku tegey magaalada Qaahira ee dalka Masar iyo kulankii uu la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Cabdilfataax Al-Siisi ayaa waxa uu dhaliyay walaac xoogan oo ku furmay xukuumadda Addis Ababa ee Abiy uu hogaaminayo, kaasoo ku saabsan in biyo-xireenka webiga Niil ee ay isku heesaan Masar, Suudaan oo dhinaca iyo Itoobiya oo dhinaca, inay walaac xoogan ka muujisay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya lagu casuumay xarig jarka biyaha Niil, taasoo la aaminsan yahay in Qaahira qodobkaasi ay u aragto qodob lagu dhaawacayo jiritaanka xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Masar. Ku darso, arrintaasi waxay ku soo aadaysaa xilli dalalka diriska la Itoobiya dhammaantood dabka aysan kala qaadan, sida Eritrea, Jabuuti, Suudaan. Soomaaliyana waa allow sahal amuuraha. Jabuuti qudheeda caga badan kuma taagno, waxaa la leeyahay dhinaca Masar ayay ku xoogantaha hadda, wallow dhinaca dekeda ganacsiga oo u dhexeeyo labada wadan oo dhaqaale ahaan ay isku tiirsan yihiin. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale la ogeyn wuxuu ka bedeli karo cilaaqaadka doonista magaca ee badda Itoobiya. Dhowaan waa bishii Disembar 11-keedii sanadkii tegey 2024, kulankii ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo Dhexda uu ka taagnaa hogaamiyaha waddanka Turkiga Erdogan, diiraddana lagu saaray doonistii Etoobiya ku saabsaneed badda iyo damaca in Etoobiya ay soo gasho xeebaha Soomaaliya, ayaa lagu go'aamiyey in dhinaca commercialka looga ogolaado Etoobiya inay ka soo gasho badda. Laakiin wadahadalladii dhinaca farsamada lagu ballamay in diiradda lagu saaro arrimahaasi jaangooyintooda ayaan waxba ka soo naasacadaan. Taasina waxay muujinaysaa inay noqoto jugjug meeshaada joog. Ilaa iyo hadda warbaahinteenu kama helin wax faahfaahin oo rasmiya sababta safarka Madaxweyne Xasan, laakiin ilaha diblomaasiyaddu waxay ku warramayaan in socdaalkan uusan ahayn mid caadi ah, isla markaana laga yaabo inuu salka ku hayo arrimo siyaasadeed, kuwo amni, qorshe la xiriira mustaqbalka siyaasadda. Safarka ayaana sidoo kale la ogeyn, sida xoguhu sheegayaan, halkuu ku dhammaanayo. Waa hagaag, wararkaas wixii ku soo kordha dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Isla wararka Etoobiya, hogaamiyaha ergeyga madaxweynaha u qaabilsan arrimaha ciidanka deegaanka Cali Jayte ayaa wararku sheegayaan in diyaarad militari looga qaaday magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaali Galbeed, ee halkaas oo lagu geeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi. Jayte ayaa maalmihii u dambeey ku sugnaa Jigjiga, halkaasoo la sheegay in kulamo gaargaar oo kula qaatay hoggaanka maamulka, saraakiisha ciidamada. Sidoo kale magaalada Goday ayuu kula kulmay, sida la ii sheegay, taliyaha ciidanka militariga dalkaasi. Ma cadda safarkan iyo sidoo kale socdaal waa socdaalka madaxweynaha Soomaaliya inay isdaara yihiin iyo in kale. Waa hagaag, bal markaan aynu eegno xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, iyo sidoo kale safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, kan Midowga Yurub iyo sidoo kale Midowga Africa ayaa qabanqaabinaya shirweyne lagu sheegay in la isugu keenayo dhammaan danleyda siyaasadda iyo xubnaha dowladda hogaaminaya. Sida xubno diblomaasiyiin oo la hadalnay noo xaqiijiyeen, qaar ka mid safaaradaha reer galbeedka ee degan xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho iyo xafiiska Qaramada Midoobey ayaa bilaabay qorshe lagu abaabulayo shirweyne qaran oo la isugu keenayo hay'adaha dowladda iyo kooxaha isdiidan, gaar ahaan labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo sida hadda muuqata aan ictiraafsanayn sida madaxweynaha Soomaaliya uu ku wada qorshaha. Qorshahan ayaa ku yimid soo jeedin dowladda Maraykanka oo haatan kasii xirag furanaysa marka la qiimeeyo Villa Soomaaliya, waxaana jira saluug xooggan oo maamulka Donald Trump uu ka qabo hab maamulka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida dagaalka argagixisada, arrimaha siyaasadda, dooda aan loo dhammayn ee doorashooyinka, bedelidda dastuurka iyo sidoo kale dhammaan go'aano waaweyn oo sida muuqataan loo dhammayn, laakiin Maraykanku aad u danaynayo in go'aanadaas ay noqdaan kuwo hal meel lasugu keeno. Shirkan oo kulmid yacni kulmi kara marka la qiimeeyo dhinacyada mucaaradka, gaar ahaan madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, madasha qudheedu ay qayb ka tahay, iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland oo dhinaca kale ah, ayaa qorshuhu yahay in layska hor keeno dhammaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha mucaaradka iyo maamulada. Ma cadda inay aqbali doonaan. Sida muuqatana madaxweynuhu isagoo maaweelinaya xubnahan beesha caalamka ayuu shir gaara dhowaan la qaatay madasha samata bixinta Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay inay kala jabeen aba la kala jebiyaba. Shirkan ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu uga gol leeyahay in dhammaan dhinacyadan uu u sheego in madaxweynuhu wadahadal kula jiro ee saamilayda siyaasadda, sidaasi daraaddeed wakiilada beesha caalamka aysan door uga fudn yacni uga furnayn inay soo dhex galaan wadahadalladaas si shir ka duwankaasi loo qabto. Siday xaqiijiyeen ilaa waraadyo lagu kalsoon yahay, dowladda Uganda ayaa u xusul duubaysa inay martigeliso shir lagu heshiisiinayo dhinacyada Soomaalida isku haa doorashooyinka, dastuurka, dagaalka nabadiidka iyo sidoo kale dhammaan qodobada. Madaxweynaha Uganda dhowaan waxaa laga soo xigtay inuu yidhi: "Waxaan korjoogtay doonaa go'aanada Kambaala lagu gaaray inay ka dhaqan galaan Muqdisho." Taasi waxaa la aaminsan yahay in xukuumadda Kambaala xusulduub ay ugu jirto ajandahaas iyo ajando kaleba. Lama oga sida ay uga fal celin doonto dowladda dhexe Soomaaliya, hase yeeshee qorshahan ayaa karkaraya hadda. Beesha caalamkuna waxay hormuud ka tahay inay noqon karto ibafur xal ismaandhaafkan lagu xalinayo ee ku saabsan doorashada. Sida la ii sheegay oo dhinacyo xogogaal ay nala wadaageen, Waxaa jira xiriiro kala duwan oo lala sameeyey hogaamiyaha Jubbaland oo hadda duulaan lagu yahay, iyadoo gobolka Gedo laga yacni sameeyey dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo dagaal, iyo hogaamiye Dani oo qudhiisa aan nabad ku joogin oo gobolada Sool iyo Sanaag laga dhisayo maamul goboleed la yidhahdo SSC Khaatumo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, haddana ah guddoomiyaha madasha samata bixinta Soomaaliya, ayaa dhowaan shir gaar ah la qaatay, sida la ii sheegay, madaxweynaha jamhuuriyadda. Shirkaas waxaa markii hore goobjoog ahaa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya ahaana hogaamiyihii Koonfur Galbeed. Waxaana diiradda lagu saaray sida madasha iyo madaxtooyada iskula jaan qaadi karto. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay dhowr dhagax, yacni hal dhagax inuu dhowr shimbir ku dilayo marka la qiimeeyo, isagoo adeegsanaya xeeldheeri siyaasadeed iyo sidoo kale ka gungaarista shakhsiyaadkan oo la aaminsan yahay ee tusad inuu aqoonsan yahay aba uu yaqaanaba. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa muddooyinkii dambe kulamo gaargaara waday dhinacyo iyaga u dhexeeya aba kulamo iyaga u dhexeeyey iyo sidoo kale kulamo u dhexeeya wakiilada beesha caalamka. Waxaa kaloo jira in madaxweyne Siciid Deni muddooyinkii dambe isaguna wadahadallo toos ula lahaa wakiilada beesha caalamka, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada filashada laga qabo kulan weyne inuu dhici doono, siday muujinayaan abay tabinayaan xogaha iminka soo baxay. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno, dowladda Azerbaijan ayaa waxa ay heshiis la gashay ku saabsan arrimaha difaac dowladda Soomaaliya, kadib kulan dhex maray labada wasiir arrimo dibadeed iyo labada wasiir gaashaandhig ama difaac, kaasoo ka dhacay dalka Turkiga oy wada joogaan. Waxaan ku hormaraynaa wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa marka hore kulan la qaatay dhiggiisa dalka Azerbaijan, waxaana lagu sheegay kulankaas in diiradda lagu saaray isdhaafsiga xogaha difaac iyo sidoo kale qodobo kaloo ku saabsan dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya inay qalab difaac ka helaan xukuumadda Baku. Ma cadda markabka hadda ku xiran Boosaaso oo dooda ay ka taagan tahay oo Puntland ay leedahay waxa waa markabka Torobaan ah, dowladda dhexe Soomaaliyana ay leedahay waxaa iskale dowladda Soomaaliya, ayaa la sheegay hubkaas in laga keenay dalka Azerbaijan asalkiisa. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa safar ku tegey magaalada Baku ee dalka Azerbaijan. Wuxuu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Ibrahim Aliyev. Kulankaas ay wada qaateen waxaa daba socday heshiis difaac ay wada galeen labada wadan oo dhinaca militariga, teknolojiyadda, tababarada iyo sidoo kale kor u qaadista arrimaha gaashaandhig. Heshiiskaas waxaa ku jiray qodobo dhigayay ama ballanqaad dhigayay in dowladaha Soomaaliya iyo Azerbaijan iska kaashan doonaan khibradaha iyo sidoo kale tababarada, xukuumadda Bakuna inay ciidamo iyo hub usoo diri karto Soomaaliya, ciidamadaas oo ah yacni la taliyaal siinaya talooyin iyo sidoo kale ajendayaal. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Dhaay iyo sidoo kale dhiggiisa waddanka Azerbaijan ayaa iyaguna kulan yeeshay. Istanbul ayay dhammaantood ku wada sugan yihiin dalka Turkiga. Halkaas ayuuna qorshuhu yahay in heshiisyadaas fulintiisa la gudagala guud ahaanba. Qodobkeenna ugu dambeeya ayaan eegaynaa, jalayaal. Israel ayaa si gaara uga walaacsan joogitaanka militariga Turkiga ee Soomaaliya kadib heshiis dhowaan ee loo ogolaado Turkigu inay saldhig ciidan badeed ka samaysato gudaha Soomaaliya. Qabiir dhinaca amniga ah oo Israel ka tirsan waxuu sheegay in Turkigu saldhiggaas u adeegsanayo qorshe istaraatiiji oo lagu xakamay karo marinbiyoodka Badda Cas, Baabul Almandab, taasoo khatar ku ah danaha Yahuudda, siduu sheegay isagu weeyaan. Waxuu sidoo kale intaasi ku daray ballaarinta Ankara ee dhinaca militariga gobolka, gaar ahaan joogitaanka Suuriya, Libiya, Soomaaliya iyo sidoo kale bandhigiisa hubka cusub sida gantaalada xawaalaha sare leh, kaasoo laga ridi karo koonfurta Turkiga ayna gaari karaan magaalo lagu magacaabo Beersheeba oo ku taala Israa'iil. Wuxuu xuseen Turkigu hadda muujinayo awood cusub oo ciidan uu ku faafi karo. Dhowaan waxaa la sheegay in gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaan u dhexeeya Warshiiq iyo Muqdisho, laga dhisayo saldhig dayax gacmeed, kaasoo ku saabsan in Turkigu ka ridi doono ee dhowaan 2028 dayax gacmeed isagoo adeegsanaya awooddiisa. Wararkaas wixii ku soo kordha dib aan ka qiimay doonaa aba ka falaqay doonaa. Khiyaaray nala jooga, waad ku mahadsantihiin la jaanqaadka Iyo dhegaysiga xogaheenna muhiimka ah. Kusoo biira barteenna haddii yacni aadan horey noola joogin. Qaybtan halkana noo joogto. Qaybahan qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warbixinno muhiim oo ka soo baxaya Turkiga oo lagu xiray wiil la sheegay in loo xiray ee markabka ku xiran badda Boosaaso. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.